Dagaalka Trump iyo u dhexeeya Shiinaha waa mid soo jireena sida muuqata, mana aha keliya tartanka dalalka labada ah ee ugu dhaqaalaha badan caalamka ka dhex socda mid keliya ku kooban. Nacaybka aadka u xoogana madaxweynaha dalka Maraykanka mar walba kasoo burqanaya, wuxuuna ku tilmaamay dowladda dalkaasi Shiinaha in ay yihiin dagaag si aada u xoogan dhaqaalaha adduunka oo dhan iyagu isi siinaya. Wuxuuna dhowr jeer uu ku eedeeyey dhuuninimo iyo quduucnimo dhinaca marka ay noqoto ganacsiga. Wuxuu sheegay habtartankoodu inuusan ahayn mid gebi ahaanba la jaan qaadi karaa suuqyada ilbaxaha ee wadamada reer galbeedka, laakiinse haddeerta codka oo dhan uu bedelay oo wuxuu ka dhigay mid Maraykanka keliya ka dhana. Hanjabaadaha ugu dambeeya ee uu soo saarayna wuxuu sheegay in arrinta ay marka u dambaysa isku bedeli doonto gacan, iyadoo mar mar ka dambaysa ay sii badanayaan khilaafka labada wadan u dhexeeya, iyadoo dowladda dalka Shiinuhuna ay sheegtay in ay ilaa iyo bardhamaadka ay la dhaadhici doonto Trump. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo aad ku maqli doontaan isdagaalka labada quwadood ee dhaqaalaha adduunka iyo hardankooda, dhibaatooyinka ka dhalan doona iyo wararka ugu dambeeya oo muujinaya in dagaallo kafool kafoola ay dunida ka dhici doonaan. Waa laga yaabaa dad badan inaysan fahansanayn in dagaalada adduunka oo dhan ee soo maray ay ahaayeen kuwo dhaqaale. Intooda badan dhammaan wadamada caalamka dagaalada ka dhexdhacay iyo quwadaha oo dhan waxay daarnaayeen qadiyad dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta ku saabsan, waxayna ahayd gebi ahaanba wax soo jireena inay dunidu isku qabsato gacan sarreynta dhinaca dhaqaalaha. Laakiinse waxaa la moodayey in arrintaasi laga gudbi karayay tan iyo intii la casriyeeyey dunida, islamarkaana laysku furay lagana dhigay waxa loo yaqaano global village ama hal tuulo caalamka oo dhan. Hase yeeshee dowladda dalka Maraykanka waxay iba furtay dagaal aada u baaxad weyn, iyadoo Maraykanku uu leeyahay annaga suuq baa nalaga dhigtay, laakiinse suuqna looma samayn. Suuqa Hong Kong saaka markii uu furmay 3% isagoo uu dhacsan yahay ayuu kusoo furmay. Inkastoo suuqa dalka Maraykanka uu shalay goor gaaban oo mar kale dhacay, haddana maalin weyntii oo dhan uu isdifaacay. Saakana waxaa laga baqayaa qaabka uu ku furmi doono inay weji kala yeelato. Laakiinse marka la fiiriyo wadamada Asia dhinaca badda Pacifica saaran ay ku jiraan Japanka, South Korea ama Koonfurta Korea iyo Australia, waxaa lagu tilmaamay in qaabka gadgadoonka ay suuqyadu ahaayeen kuwo aad iyo aad u liita. Tusaale ahaan, 13% ayaa suuqyada oo dhan ay dhaceen, taasoo marka laysku daro ka dhigaysa in 1997-dii wixii loo yaqaanay the Asian Financial Crisis waagaasi uu dhacay. Markii barta lagu baahiyo wararka ugu dambeeya Hong Kong suuqeeda laga arkay dhibcaha aadka u liita ee hooseeya, qof kasta oo suuqaasi saami kule wadna kurkur baa ku dhacay. Bankiga dalka Japan ee Bank of Japan isaguna waxay sheegeen inay si taxadar leh ay u qaadaa dhigi doonaan waxay ugu yeedheen saameynta lacagaha dulsaarka iyo iibka ee Trump duldhigay, iyo inay gebi ahaanba bedelaan go'aamada dhinaca dhaqaalaha ee wadankooda, taasoo ka dhigan in maadaama suuqyadu ay isku xidhnaayeen ay taasi noqon doonto mid ay ka fakeraan. Inkastoo ra-iisul wasaaraha waddanka Japan uu sheegay in aysan ku degdegi doonin tallaabooyin ay ka qaadaan dalka Maraykanka, laakiinse guddoomiyaha bankiga Bank of Japan oo loo yaqaano Governor Kazuo Ueda waxa uu sheegay in ay dhibaatooyinka dhaqaale ee adduunka soo faadsaari karaa ay noqon karaan kuwa aan la xakamee karin. Tusaale ahaan, wuxuu sheegay in dhammaan lacagaha bankigu uu ku lahaa shirkadaha sameeya gawaadhida ee dalka Maraykanka usoo iibgey jiray sida Honda iyo Toyota ay noqon doonaan kuwa ay ka fekeraan halka ay lacagtii ay kasoo bilaysa jireen ay aadi doonto. Waa wadna kurkur aad iyo aad u xoogan, waana arrinta hubanti la-aana, waana mid laga baqayo inay keento falliwaali kale, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aadka u yaqaana dhaqaalaha, gaar ahaan governorkaas oo dadka la talinaya oo dhan ku tilmaamay inay xitaa iyaga lafkooda jahawareersan yihiin. Laakiin Trump hadalka uu soo saaray wuxuu u egyahay mid jawaab u ah dalka Shiinaha. Shiinuhu intaaynan horta Trump waxa uu ku hanjabay eegin, ayaga ayaa hanjabaada ku horreeyey, waxayna Shiinuhu sheegeen in Trump uu mudan yahay in lala guriyo, waxayna ku tilmaameen in uu yahay nin gebi ahaanba khaldan. Sidaa daraaddeedna qofka khaldan wuxuu keliya u baahan yahay, ay yidhaahdeen, in khaladkiisa khalad kale si uusan ugu sixin la tuso inuu khaldan yahay. Dowladda dalka Shiinuhu way diiday in ay joojiso weerar celiska, ayadoo wadamada reer Yurub ay ugu yeedhayeen uguna baaqayeen joojinta wax argoosi ah, islamarkaana in suuqa si loo dejiyo aan laysku jajawaabin oo laisxagxagan. Balse taa way diiday dowladda dalka Shiinuhu, waxayna sheegtay in aysan horsa doonin gacmaha iyo inaysan jilba joogsan doonin xilli ayaga madaxa laga garaacay. Trump ayaase soo helay sida suuqu hadeerta uu u yahay mid gebi ahaanba u baaba'san. Wuxuu sheegay in ay ogaaday waxa ay ciyaarayso ama qaabka ay u ciyaarayso, ayuu yihi, kubadda dowladda dalka Shiinaha. Wuxuu ku eedeeyey hanaanka dowladda Shiinuhu ay ciyaarayso inay tahay inay si kasma ah ay u jabiyeen lacagtoodii. Lacagta yaanka ayay gebi ahaanba dhulka la simeen. Inkasta oo la aaminsan yahay in lacagta yaanka oo dhulka ay dhigeen aan la garanaynin danta ugu jirta dhaqaale, haddana taa macnaheedu wuxuu ka wadaa in lacagta doolarka iyo dahabka kor loo qaaday.
Waxaana uu taa ka dhigay in dowladda dalka Shiinuhu aysan gebi ahaanba doonaynin lacagta doolarka in la gato, laakiinse ay doonayso in dahabku cirka isku shareero oo qof walba oo dahab maanta haysta uu adkaado. Tusaale ahaan, haddii lacagta doolarka ahi ay ka jabto dalka Shiinaha gudihiisa, wax dhibaataa kuma hayso Shiinaha, waayo Shiinuhu hadeerto wadamada badankooda wuxuu wax kaga soo gadan karaa dahabka kheyr caadiga uu haysto. Qaarkoodna waxay ogol yihiin lacagtooda yaanka, sida wadamada Khaliijka oo hadeerto u ogolaaday inay shidaalka lacagta yaanka ku gataan, iyo Ruushka wax allaale waxay qabandiya ay uga baahan yihiin gaaska dabiiciga ah oo sidoo kale aqbalaya lacagta yaanka. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxay u eg yihiin inay gacmahooda ku haystaan in ay gebi ahaanba dhaqaalihii ay aada iyo aada ugu ciyaarayaan suuqa si ay uga hortagaan, ayuu yihi, lacagta dulsaarka iibka ee anugu aan soo saaray. Wuxuuna sheegay in waaxda loo yaqaano RMB, oo ah waaxda dhinaca maamulka lacagaha iyo isbedelka lacagaha laysku kala bedelo ee suuqyada loo yaqaano the foreign exchange, ay yihiin kuwo ay si dhaba ay u burburiyeen. Sidoo kalena lacagihii dunida oo dhan qaarkood ayay dowladda dalka Shiinuhu qashinka ku dartay. Taasina waxay noqotay in lacago badan oo lacagta yuuradu ay gudgadoonto, waxayna ugu talagashay in wadamadoo dhan khalkhalka uu wada gaadho. Sidaa daraaddeedna ay adduunka oo cadhaysan oo qir iyo qir laysku yahay gebi ahaanba ay noqon karayso, ayaa layidhi, mid ay Maraykanka markaas kusoo xakaakumaan. Qaaradda Yurub waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in ay faro cidil isku hayaan, dadkoodana waxay aada iyo aada loogu celcelinaya arrin aada ula yaab leh oo ah inay isdejiyaan. Laakiinse waxaa la sheegay garta inay ku jiraan qaar ka mid a tunweynta dhinaca dhaqaalaha ee laleeyahay garta ayay ku jiraan. Waxaa ka mid a Elon Musk oo hadeerta u eg inuu Trump xitaa ka hor yimid. Elon Musk waxa uu Trump ka dalbaday inuu joojiyo dagaalka dhaqaalaha, wuxuuna sheegay taas inaysan ninnaba uusan ku lula doonin. Way adag tahay in gebi ahaanba arrimahani ay noqdaan kuwo cidna ay ku guuleysato, laakiin Trump waxa uu leeyahay annaga ayaa ku guuleysan doona. Tani waa arrimo la yaab leh oo marba marka ka dambaysa lagu tilmaamay inay khataraha ay kor usii qaadi karto. Waxaa la arkayaa hadallada aadka u qalabsan ee wadamada. Tani waxay noqon doontaa mid ugu yaraan unugta cadaawad iyo urgumooyin aada u xoogan oo wadamadu aysan dib isugu soo noqonin. Haddii dadku ay dhaqaalaha iska cunaqabateeyaan ama ay gebi ahaanba dhinaca dhaqaalaha layska cururuqeeyo, ma dhacdo, ayaa layidhi, kalsooni dambe oo haba yaraatee dhinacyada dhex mara. Dad badani waxay ku tilmaameen in ay dowladda dalka Maraykanku ay hadeerto si dhaba u dooneyso dagaalku inuu noqdo mid ka go-an. Madaxweynaha dalka Maraykanku dhinaca kale wuxuu sheegay in hadeerto dalkiisa ay ku bilaabatay in la baryo, wuxuuna yidhi wadamo trabela ayaa doonaya inay madaxdoodu ee wadankeena iyagoo jilba joogsanaya inoo yimaadaan. Wuxuu sheegay arrintaasi inaysan qiimo yar ugu kicin. Wadamo badani hadeerto madaxdoodii waxay usoo duuleen Washington. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Japan iyo, wuxuu yihi, madaxweynaha wadanka Koonfurta Kuuriya. Sidoo kale waxaa jira kuwo kale oo liisas dhaadheer soo dirsaday oo ah in la casuumo loona sameeyo jadwal imaansho. Wuxuuna ku tilmaamay dadkaasoo dhan inay rabaan inay dalka Maraykanka ay qanciyaan, anana aan qancino. Wuxuu yidhi Maraykanku maalin dhow wuxuu ka leefi doonaa suxullada malab. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay in dadka Maraykanku ay gebi ahaan adkeysan waayaan, wuxuuna sheegay in dulqaad yar la siiyo, waqti yarna loo qabto. Wuxuuna leeyahay aniga ayaa guuleysan doona.